Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caawa ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: iyadoo la sugayo in lagu dhawaaqo natiijada doorashada Bakistan, ayaa xisbigii hore ee talada hayay waxay u muuqdaan in ay u ogolaadeen inuu ka guulaystay xidigii cricketka ee siyaasiga isku bedelay Imran Khan. Qaar ayay farxad ugu dhammaatay, laakiin in ka badan 700 oo carruur ah ayaa weli iyaga iyo waalidkood ay ku kala maqan yihiin soodinta Maraykanka oo la hayaa. Toddobaadkana Click waxaanu idinkugu haynaa garoomada diyaaradaha oo adeegsanaya qalab cusub oo wax lagu baaro, taasi oo soo gabagabayn karta xanibaadda dareeraha lala kori karo diyaaradaha. Xubno ka mid ah xisbigii hore ee hayay talada waddanka Bakistan ayaa u muuqda in ay aqbaleen guusha Imran Khan, cricketkii oo ciyaari jiray cricketka iminkana siyaasi isku bedelay. Xildhibaan ka tirsan xisbiga PML ayaa sheegay inuu rajaynayo in uu ku fadhiisto kuraasta mucaaradka. Natiijooyinka ugu dambeeyay weli waxa way kala dhiban yihiin, laakiin saadaashu waxa ay muujinaysaa in xisbiga Imran uu aada ugu horeeya doorashada. Saacadihii ugu dambeeyana kormeerayaasha doorashooyinka ee Yurub ka socda iyagu waxay dhaliileen hanaanka doorashada, iyagoo sheegay inaanay isku dheelitirnayn ololaha musharaxiinta. Wariyaha BBC da Secunder Kermani ayaa arrimaha la socday.
What we can say is that the EU observation mission doesn't seem to be concentrating on issues pertaining to the counting of the votes so much or what happened on election day, but what they are expressing grave concerns about is the election campaign, the build-up to the vote.
Waxa aan odhan karaa in kormeerayaasha EU-da aanay u muuqan kuwo diiradda saaraya arrimaha la xidhiira tirinta codadka ama waxa dhacaya maalinta doorashada, laakiin waxa ay muujinayaan walaac weyn oo ku saabsan ololaha doorashada iyo sidii halkan lagu soo gaaray. Waxay sheegayaan inay jirtay hannaan isku dhaf ah oo lagu yaraynayo awoodda xisbiga talada haya.
And they talked about there being a systematic attempt to undermine the ruling party.
Waxaa kaloo sheegayaan in warbaahinta gudaha la saaray cadaadis lagu yaraynayo dhexdhexaadnimadooda.
They said that media outlets were under pressure and so weren't able to provide impartial scrutiny.
Waxay su'aalo ka keenayaan habdhaqanka garsoorka, iyagoo xusay in tiro ka mid ah xubnaha xisbiga PMLN loo haystay dacwado musuq maasuq ah, tusaale ahaan.
They raised questions about judicial conduct, noting that a number of members of the PMLN party had corruption cases leveled against them, for example.
Arrimahani waxay u eg yihiin doodo xisbiga PMLN muddo dheer qabay.
And this really fits in with what the PMLN party has been saying for quite a long time now, which is effectively they've accused the Pakistani military of engaging in a chronic cold war in order to ensure that the PMLN party are not re-elected and Imran Khan's PTI party are elected.
Iminka waxaa eed kale dusha looga tuuray ciidanka Bakistan oo la sheegayo inay ku lug leeyihiin hannaan xisbigii talada hayay ee PMLN xididada loogu siibayo, islamarkaana xisbiga Imraan Khan ee PTI lagu saarayo xukunka.
Garsoore Maraykan ah ayaa dhagaysanaya sidii uu u go'aansan lahaa hadalkii Aqalka Cad uu ku xadgudbay amarka maxkamadda dib u midaynta waalidiinta soo galootiga iyo carruurtooda. In ka badan 1400 oo carruura ayaa waalidiintooda loo soo celiyey, balse in ka badan 700 ayaa weli la la'yahay. El Salvador, Guatemala, Honduras iyo Mexico ayaa hadda ka dalbaday xogta qaar ka mid ah carruurtaasi oo aan raadkooda lahayn. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramay.
Yesika waa inay sugtaa wixii ugu xumaa ee soo mara nolosheeda. Horraantii sannadkan, mas'uuliyiinta socdaalka Maraykanka waxay ka qaateen wiilkeeda oo 6 jir ah. Looma sheegin halka la geynayo. Waxay sheegtay inay kula kaftameen in la siinayo dad qaata. Ugu dambayn, toddobaadyo kadib, xanuunkii wuu dhammaaday. Maraykanka oo dhan waxaa ka jiray jahawareer la xidhiidha inay dib isula midoobayaan waalidiinta soo galootiga iyo carruurtooda, kadib markii ay maxkamad wakhti u qabatay maamulka Trump. Soo galooti badan tani uma ahan dhammaad farxadeed. Maritza waxay ka timid Honduras, waxayna wadatay gabadheedoo 11 jir ah. Iyadoo ku jirta xarunta dadka lagu hayo ayay sheegtay inaysan u muuqan astaan muujinaysa inay dib u midoobayaan.
Me siento olvidada, me siento a veces.
Halkan in lagu iloobo ayaa dareeme. Waad xiran tahay. Maalmaha waxaan ku qaadanaa sugidda war fiican, balse waxba ma soo baxaan. Qof xun ma ihi. Qaladka keliya aan sameeyey waa in aan halkan sharci darro ku soo galay.
Dhinaca kale waxaa jira kuwa taageersan go'aanka adag ee Trump.
The idea of adding a consequence to an unlawful act paid dividends.
Fikirka ah in la ciqaabo dadka sharciga ku xadgudba waxa ay keentaa faa'iido. Tusaale ahaan, haddii iminka qof weyni oo ilmo yar wataa uu dukaan xado, dabeeto soo isaga la xidhi maayo, ilmihi yara lama xidhayo, ilmihii yara kuma raacayo dee jeelka. Saas weeye caqligu.
Qoysaska qaar ayaa laga masaafuriyey carruurtooda, waxayna qareennada la yaabeen tallaabooyinka dowladda u adeegsatay in ay waalidiinta kaga qaadaan xaqa dib u midoobidda.
Dadka qaar ayaa dhabtii dareemay in saxiixa lagu qasbay iyadoo uusan joogin qareen. Haddii aysan dib u helin fursad ay ilmahooda kula midoobaan, tani waa isbeddel la xiriirta nolosha waalidka iyo cunugaba.
Way caddahay in Yasiika ogaatay sida ay u nasiib badan tahay in ay dib u hesho cunugeeda. Waxay leedahay, haddii dib loo celin karo, halkan ma keeneen. Waxa ugu xun ee hooyo ku dhici kara waa in ilmaheeda laga qaato. Waxay hadda rajaynaysaa inay mustaqbal wanaagsan ku qaataan Maraykanka, halkaasi oo go'aan laga gaarayo arrinteeda. Balse waxaa jira qoysas badan oo weli xanuunka ku jira.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali, adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee wararka caalamka ku jira maanta. Lafaha haraaga ee 50 askari oo Maraykanka uga dhintay dagaalkii Kuuriya ee 1950-kii ayaa lagu wareejiyey dowladda Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa arrintani wareejinta ku ogolaatay kulankii Trump iyo Kim, waxaana ay kusoo beegmaysaa 65 sano guurada ka soo wareegtay markii uu dhammaaday dagaalkii Kuuriya. Xaflada ayaa ka dhacaya Pyongyang, sidoo kale Seoul ayaa iyana lagu xusayaa. Madaxweyne Trump ayaa mar kale ku celiyey inuusan waxba ka ogeyn kulankii Ruushka iyo kooxdiisa ee ololaha doorashada dhex maray 2016-kii. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku warramaysa in qareenkii hore ee madaxweynaha Michael Cohen uu sheegay in Trump uu sii ogaa kulankaasi 2 sano ka hor dhacay, Ruushkana uu sheegay inuu caawinayo kooxdii ololaha doorashada u qaabilsaneed. Cohen waxa uu ku tilmaamay inuu goobjoog u ahaa markii curadka Trump uu aabbihii ku wargeliyey kulankaasi, taasi oo madaxweynuhu uu beeniyey. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa adeegsaday bambooyin indhaha cawira si ay u kala eriyaan dibadbaxayaal Falastiini ah kadib salaadii Jimcaha ee masjidka Al Aqsa ayay ahayd. Afyeen u hadlay booliiska Israa'iilna waxa uu sheegay in booliiska la dhagaxeeyey horaantii maantana. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay fidinayso deegaameynta Yuhuudda ee Daanta Galbeed, halkaasi oo saddex Israa'iili ah lagu tooriyeeyey, mid ka mid ah ayaa markii dambe dhaawac u dhintay. Dayax madoobaadkii ugu wakhtiga dheeraa qarnigan ayaa laga arki doonaa caawa in badan oo caalamka ah. Dayaxa madow ayuu ahaan doonaa in ka badan 6 saacadood. Iftiinka bishana waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba maqnaan doono 1 saac iyo 43 daqiiqo. Dadka ku nool koonfurta dhul baraha, gaar ahaan Afrika, ayaana si wanaagsan u arki doona. Sidoo kale dayaxa intuu madow yahay waxaa isna la arki doonaa Maas oo dhalaalaya. Isniinta waddanka Zimbabwe waxaa ka dhacaya doorasho guud tii ugu horreysay muddo 38 sano ah oo uusan qayb ka ahayn madaxweynihii hore Robert Mugabe. Ku-xigeenkiisii Emmerson Mnangagwa waa musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haye ee ZANU PF. Ninkii xukunka ka tuuray Mugabe bishii Novembar sanadkii hore ma awooda wax lagu tilmaamay afgembi sahlan inuu wax kaga bedelo hoos u dhaca dhaqaale ee sanadaba halkaasi ka jiray iyo godoominta. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
8 bilood uun ka hor halkan waxay u xirnayd hal nin, waxa uuna ahaa Robert Mugabe. Hadda Emmerson Mnangagwa ayaa la dhacsan dareenka ay dadka u muujinayaan. Nin lafdhabar uu ahaa nidaamkii qadiimiga ahaa ayaa iska dhigay badbaadiyaha cusub ee Zimbabwe. Waxa uu ballan qaaday bilow cusub, wuxuuna ololihiisa kaga hadlay inuu furayo shirkado cusub, kasbanayana maalgashato caalami ah. Balse bishii Juun weerar bamgacmeed ah oo ka dhacay isu soo bax uu isagu waday kadib, waaga ayaa ku baryey. Madaxweynaha waxa uu sheegay inay falkaa ka dambeeyeen dad taageera Mugabe, waxayna taa xusuusin u ahayd in weli hooskii ninkii horay u xukumayay dalkan uu weli jiro. Buurahan taxan iyo dhulkan hodanka ah oo isaga iyo qoyskiisu leeyihiin weli jiritaankiisu wuu ka muuqdaa.
Waxa ay jecel yihiin Mugabe. Mana qayaami karaan ninkii wax siinayay.
Maxay la tahay wixii dhacay bishii Nofembar?
Dadkan waxay dareensan yihiin in Mnangagwa uu wax xun ku sameeyey ninkii ayaga wax siin jiray.
37-kii sano oo uu xilka hayay Robert Mugabe waxa uu saameeyey wax walba uu dalka leeyahay. Emmerson Mnangagwa oo rajo ka qabo inuu ku soo noqdo xilka madaxweynenimo ayay muhiimad u leedahay shakhsiyan inuu guulaysto, Ayna halkaa uga harto cabsida iyo is-aaminaad la'aanta uu ka tegay hogaamiyihii hore.
Wararka cayaaraha haddaynu eegno, aynu ku bilowno koobka horyaalka caalamiga ee Maraykanka. Maalin nasasho kadib, Manchester United iyo Liverpool ayaa berri wada ciyaaraya, halka Chelsea ay is arkayaan Inter Milan. Arsenal iyo kooxda PSG na waxa ay wada ciyaarayaan markii ugu horeysay 22. Waxaa Arsenal ku hogaaminaysaa maamulka cusub, iyadoo shalay ay rigorooyin looga adkaaday Atletico Madrid ayaa 3-1 kaga badisay. Gabadha weerarka uga dheesha Manchester City, Nadia Nadim, ayaa la gaarsiiyey codsi lagula soo wareegayo. Gabadhan 30 jirka ah ayaa City ku biirtay Sebtembartii hore, iyadoo hadda safar ku joogta Maraykanka. Waxay dhalisay goolka keliya ay kaga guuleysteen kooxda PSG. Gabadhaas waxay u dhalatay Afghanistan oo Danishka u cayaarta. Waxay BBC Sport u sheegtay in City ay habab badan ay cajiib ay u tahay, balse uusan naadigeeda ahayn. Waxa ay qayb ka ahayd kooxdii Denmark ee gaartay finalka gabdhaha ee Yurub. Qalab cusub oo boorsooyinka garoomada diyaaradaha lagu baaro iyo waxyaabo kale ayaa hadda waxaa barnaamijka Click aanu ku eegaynaa toddobaadkan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaana soo jeedinaya.
Dukaanka Walmart ayaa tijaabinaya nidaam cusub oo lagu dukaamaysan karo, waxaanay wada shaqaynayaan Google qaybteeda Waymo. Alaabta ayaad online ku dalbanaysaa, dabeetana gaadhi iswada ayaa alaabta kuu keenaya. Koox arday injineernimada ah oo Jarmala ayaa waxa ay dhigeen qiyaas cusub iyagoo la socda Hyperloop ama dhuunta dheeraysa 470 kilomitir ayuu saacaddii jaraya. Ujeeddada tiknolojiyadana waxa ay tahay in maalinun rakaabka dhuumahani saarani ay gaadhaan meelo fogfog iyadoo safarka lasoo gaabinayo. Madaarada London iyo New York ayaa waxay tijaabinayaan iskaano cusub oo 3D ah oo alaabta baadhaya, waxayna soo gebagabayn doonaan mamnuucidda dareerayaasha gacanta lagu qaato. Tijaabadan ayaa loo isticmaalaya nidaamka la yidhahdo tomography. Markaas laabtoobka iyo dareerahaagaba waad qaadan karaysaa. Habka lacagta bitcoin-ka la yidhahdo ayaa lagu raadraaci karaa lacagta lagu iibsado xashiishadda Kanada. Dowladda ayaa rabta inay la socoto iibka maandooriyaasha wakhtiga lagu qaato, iyadoo la ilaalinayana haybta qofkaasi. Waxaa la isticmaalayaa tiknoloji cusub oo ay adag tahay in tiknolojigaasi la jabsado.
Waa tahay kuleylka inkastoo uu saameyn weyn ku yeeshay qaybo badan oo ka mid ah cirifka waqooyi ee dunida, waxaa jira meelo la isku qaboojin karo. Dhismaha dheer ee magaalada Guiyang ee Shiinaha ayaa ku faanaya, sida milkiilaheedu uu sheeganayo, in biyaha biyodhacaasi macmalka uu yahay kii adduunka ugu dheeraa. Waa 108 mitir dherarkiisu, waxaana lix jeer oo keliya sanadkan la daaray, waxaana dadku ay sheegayaanba inay tahay lacag la khasaariyey oo meel cidla ah ku baxday. Isniinta soo socota barnaamijkeenan TV-ga ee BBC Somaali 30 daqiiqa ayuu isu bedeli doonaa. Soo jeedin qaab cusub, doodo telefishinka iyo weliba stuudiyo cusub ayaad kaga bogan doontaan wararka. Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyey? Ma kuwa kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Mise in laguu falanqeeyo? BBC News wax kaga kororso caalamkaaga. Barnaamijkaaga 30-ka daqiiqa ah dhowaan kala soco halkan. Waa Isniinta barnaamijkaasi 30-ka daqiiqa ah ee telefishinka BBC uu bilaabayo. Wararkii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa haddii ay ku dhaafaan boggayaga bbc.com/somali. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii caawa. Waa kii ugu dambeeyey ee 15-ka daqiiqa ahaa. Intaanu dhammaantiin mar kale kulmayno, waa Farxaan oo idin leh habeen wanaagsan.